Gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, Cali Caarshe, ayaa maanta deeq lacaga waxa uu ku wareejiyey qoyskii dhowaan ay ka dhimatay inantii yareyd ee la sheegay inay u geeriyootay dhibaatada ay abaartu sababtay ee Farxiyo Maxamuud Jaamac. Deeqdan lacagta oo gaadhaysay $300 doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa kusoo sadaqaystay hablo muxsiniina oo ku nool qurbaha, waxaana si rasmiya uu gacanta uga geliyey deeqdaasi lacagta ah mas-uulka isagu wakiilka ka ah qoyskaasi danyarta ah, kaasoo ka mahad celiyey deeqdaasi lacagta ah ee kusoo sadaqaysteen muxsiniinta qurbaha ku nooli.
Halkan waxaanu saaka ku soo booqannay reer ka mida reeraha abaaruhu saameeyeen oo halkan gobolka Saraare Caynaba gudaheeda aanu ku soo xaraynay dhowaan. Annaguna iminka waxaanu soo gaadhsiinay lacag yaroo deeqa oo dad muxsiniina oo islaami ay soo direen oo laga soo diray dibadda dalka UK iyo Canada, oo ay soo direen laba hablood oo walaalaa oo la yaho ilmo Xaaji Xaashi, Farduus Faadumo Xaaji Xaashi iyo Farduus Xaaji Xaashi, ilmo Xaashi Dhakhtar. Hablahaas lacagtaas waxaa weeye $300. Midna $100 bay soo dirtay, midna $200. Aniga ii soo wakiisheen inaan soo gaadhsiiyo reerkaa, aan gaadhsiiyo ay miidiya ka daawadeen. Lacagtaa waan guddoonsiiyey, waan soo gaadhsiinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyagana waxaanu leenahay siday warka ii siiyeen, dad kaloo walaalaahoo muxsiniina ayaa lacagta qayb kule oo wax soo ururiyey, iyaguunbaa anigana ii soo wakiishay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ugu nimi reerkii gabadhu ka dhimatay ee hore loogu gurman jiray oo laga soo raray miyigii oo la keenay magaalada Caynaba, lagu soo xareeyey. Reerkaasoo aada u tacabsan oo soo xarooday oo xoolihii ka dhammaadeen oo aanu la keenay Caynaba. Reerkaasoo horena wax loo soo taray oo loo soo gurmay oo waxtar hore loo geeyey, iminkana hablo muxsiniina oo ilma Farduus Xaaji Xaashi iyo Faadumo Xaaji Xaashi ay u soo direen lacag $300 ah. Dadkii lacagtaa u soo diray waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanka khayr ha siiyo. Oo buulkaa yaryar bay degan yihiin iyo buulasha ay labada buul bay degan yihiin. Waxaan u sheegaynaa in guri loo soo dhiso, hooy loo soo dhiso, hooy loo soo dhiso ay dhaxanta ka galaan.
Kuwa laga keenay, kuwa noo keenay, loo halgamaya, Ilaahay waxaan u barinay waxayna wax khayrle Ilaahay ugu laabaa gacanta.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.